Sida ay shaacisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, in ka badan 37,000 oo arday ayaa maanta oo Sabti ah u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, kaas oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka dugsiga sare ayaa loo diyaariyey goobo kala duwan oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Ardada ku sugan deegaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ee dhammaystay waxbarashada fasalka afraad ee dugsiga sare ayaa iyagu waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan imtixaanka shahaadiga ah, halka Puntland ay kol hore diiday in ardayda ku sugan deegaanadoodu ay qayb ka ahaadaan kuwa u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya. Ammaanka goobaha imtixaanka lagu qaadayo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana halkaasi la geeyey ciidamo boolis ah oo xiray waddooyinka soo gala goobaha imtixaanka lagu qaadayo. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.